Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha shanaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya qaraxa lala beegsaday Farxaan Qaroole iyo ururka Shabaab oo war ka soo saaray. Madaxda maamul goboleedyada musharaxiintee ayay u kala ololeynayaan. Guddiga doorashada oo soo saaray habraaca amniga doorashada madaxweynaha. Dowladda federaalk oo fasaxday dooda musharaxiinta. Aadan Madoobe oo amar ku saabsan amniga doorashada siiyey saraakiisha ATMIS. Iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doono warbixin aan ku falanqeyn doono halkee ayay maraysaa xiisada u dhexaysa Saciid Deni iyo Axmed Karaasho. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax culus oo xalay ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, kaasoo mas-uuliyaddiisu ay sheegteen kooxda Shabaaba. Taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, ayaa la sheegay in qaraxaasi lala beegsaday, islamarkaana uu ka badbaaday. Si rasmiya looma xaqiijin karo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, maadaama uu dhacay xilli habeena. Waxaana Shabaabka oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi ay shaaciyeen inuu burburay gaari ka tirsanaa kolonyada Farxaan Qaroole oo qaraxa uu haleelay. Kooxdu ma aysan shaacin khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay qaraxaasi. Saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in taliyaha uu badqabo, islamarkaana ay ka gaabsadeen inay bixiyaan faahfaahinno dheeraada. Geesta kale, madaxda maamul goboleedyada musharaxiintee ayay u kala ololeynayaan. Waxaa magaalada Muqdisho ku wada sugan dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka oo kusoo biiray ololaha doorashada madaxweynaha ah ee ka socda caasimadda. Madaxweynaha Jubbaland oo ugu dambeeyey madaxda maamul goboleedyada ayaa maalin ka hor soo gaaray Muqdisho, waxaana horey ugu sugnaa madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo kan Puntland oo isagu tartamaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ah musharax madaxweyne ayaa ololaha doorashadiisa waxa uu ka wadaa Muqdisho, isagoo taageere ka haysta madaxweynaha Jubbaland oo ay leeyihiin isbahaysi siyaasadeed. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa taageersan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagoo ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha, waxaana shalay uu qaatay shahaadada musharaxnimo. Qoorqoor iyo Laftagareen waxay ahaayeen saaxiibada ugu dhow Farmaajo intii ay xilka qabteen. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaanay weli kala caddeen musharaxa uu dhisi doono, laakiin waxa uu xiriir fiican la leeyahay musharaxiinta Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre. Dhanka kale, guddiga doorashada ayaa soo saaray habraaca amniga doorashada madaxweynaha. Guddiga baarlamaanka ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo saaray habraaca amniga doorashada iyo sida ay xildhibaanada iyo musharaxiintu ku gaarayaan howlka ay ka dhacaysa doorashada. Guddiga ayaa sheegay in la diyaariyey saddex albaab oo ay ka geli doonaan marti sharafta, musharaxiinta, xildhibaanada labada aqal iyo dadka kale ee ka qaybgalaya doorashada. Albaabyadan laga gelayo waxay kala yihiin Iskool Bolisiya ama Marina Gate, Main Gate iyo Madiina Gate. Dhammaan musharaxiinta ayaa loo asteeyey inay kasoo galaan albaabka Madiina Gate, halkaasoo ay kaga soo tegayaan gawaaridooda dagaalka, ciidanka iyo gawaarida kale, waxaana halkaasi kasoo qaadi doona basas VIP ah oo la diyaariyey. Xildhibaanada labada aqal oo marti sharafta iyo shaqaalaha labada aqal ee baarlamaanka ayaa waxaa loo asteeyey inay kasoo galaan albaabka Marina Gate ama Scool Bolisia iyo Main Gate. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay in madaxweynaha xilka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo ogol yahay in hoolka uu la soo galo saddex qof oo kale ah askariga astaanta qaranka, qof habmaamuuska ah iyo qof codadka u tiriya. Musharaxiinta madaxweynaha soo noqday ayaa waxaa loo ogol yahay laba qof in hoolka ay la soo galaan, hal qof oo habmaamuus ah iyo hal qof oo codadka u tiriya, halka musharaxiinta kale loo ogol yahay hal qof oo ah kan codadka u tirinaya.
Guddiga ayaa sidoo kale habraaca amniga ku sheegay in dhammaan albaabyada la dhigay magacyada xildhibaanada labada aqal, musharaxiinta, shaqalaha baarlamaanka, marti sharafta iyo warbaahinta. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in saxaafadda loo diyaariyey howl gaar ah oo loogu diyaariyey shaashado ay ka tabiyaan doorashada. Marka laga soo tago qodobada aanu soo sheegnay, waxaa sidoo kale habraaca ku jira qodob kale oo aada u adag oo lagu ilaalinayo hufnaanta doorashada madaxweynaha. Dhinaca kalena, wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa fasaxday dooda musharaxiinta madaxweynaha ee qorshaheedu ay waday hay-adda la magac baxday Somali Debates, taasoo markii hore wasaaraddu ay sheegtay inaysan haysan sharciyad warbaahineed. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in maamulka hay-adda Somali Debates ay u yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, islamarkaana ay raaligelin ka bixiyeen hanaankii qaldan ah ay u wadeen dooda musharaxiinta. Sidoo kale waxay wasaaraddu fartay hay-adaha arrintan ay quseyso inay garab ku siiyaan gudashada iyo qabsoomidda dooda musharaxiinta madaxweynaha ay qabanqaabinayaan Somali Debates. 6dii bishan ayay ahayd markii Somali Debates ay shaacisay caddayn ay ku sheegtay in fasax iyo ogolaasho ay ka haystaan wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta. Waxaanay sheegeen in qorshahooda ku aadan dooda musharaxiinta madaxweynaha ay taageero buuxda uga haystaan shacabka Soomaaliyeed, xafiiska ra-iisul wasaaraha, qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka, FIID iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha oo dhammaantood gacmo furan kusoo dhoweeyey hindisaha Somali Debates. Si kastaba, arrintan ayaa soo afjaraysa murankii ka taagnaa qabsoomidda dooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo lagu wado in doorashada madaxweynaha ay dhacdo 15-ka bishan Meey. Docda kalena, Aadan Madoobe ayaa amar ku saabsan amniga doorashada waxa uu siiyey saraakiisha ATMIS. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa kulan degdega isugu yeeray saraakiisha sarsare ee ciidamada howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS. Shirkan ayaa looga hadlay xaqiijinta amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo inay dhacdo maalinta Axadda. Sheekh Aadan Madoobe ayaa faray saraakiisha iyo taliyaasha ugu sarreeya ATMIS inay gutaan waajibkooda shaqo ee ah mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Kulankan ayaa saraakiisha ka qayb galay waxaa ka mid ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika, Marwa Fiona Lortan, taliyaha guud ee ciidanka ATMIS ee Soomaaliya, Generaal Indegeya Daimod, iyo Generaal Kate Kuteya oo ah taliyaha guud ee qaybta Sector 1 ee ciidanka ATMIS. Shirkan degdegta ah ee gudoomiye Aadan Madoobe uu isugu yeeray saraakiisha ATMIS ayaa kusoo beegmay saacado kadib markii guddiga doorashadu ay soo saareen habraaca amniga doorashada madaxweynaha oo la filayo in musharaxiinta madaxweyne ay ku dhaqmaan. Markana aanu eegno warbixin ku saabsan halkii ay maraysaa xiisada u dhexaysa Axmed Karaash iyo Siciid Deni. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo wareegtooyin magacaabis iyo xilka qaadis isugu jira soo saaray ayaa dhalisay khilaaf ballaaran oo hareeyey dowlad goboleedka Puntland, xilli madaxweynaha maamulkaasi uu ku sugan yahay Muqdisho isagoo sharaxan xilka madaxweynenimada ee Soomaaliya. 5-tii bishan May ayuu kusimaha madaxweynaha Puntland xeelka qaadis ku sameeyey saddex ka mid ah golaha wasiirada maamulkaas, isagoo sidoo kale saddex wasiir oo kale u magacaabay jagooyinkaas, balse ilaa iyo hadda lama oga dhaqangalka isbedelkaasi. Saciid Deni oo mar sheegay in maadaama uu ku sugan yahay gudaha Soomaaliya uu isagu weli gudanayo xilkiisa madaxweynenimo ee Puntland ayaanan ka hadlin isbedelada wasiirada ee uu Karaash sameeyey. Wasiirada xilalka laga kala qaaday waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo wasiirkii amniga Cabdisamad Galan. Balse xilka qaadistaasi ma aysan dhaqangelin oo weli wasiiradu howshooda ayay wataan, ilaa haddana madaxtooyadu arrintaasi kama aysan hadleen. Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Mudug ayaa dhankooda kasoo horjeestay xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ku sameeyey wasiirada. Qoraal ka soo baxay nabadoonnada ayaa lagu sheegay in tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay wax u dhimi karaan Puntland. Guddi ka kooban dhowr iyo toban xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxay kula kulmeen madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Karaash si ay xal ugu raadiyaan khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Deni. Maxamed Axmed Cabdi Xaraf oo ka mid a xubnaha xildhibaanada ah ee la kulmay madaxweyne ku-xigeenka ayaa warbaahinta u sheegay in Puntland ay leedahay baarlamaan, islamarkaana arrimaha jira hoos loo dhammeeyo, Madaxweyne ku-xigeenkana uu ka laabta go'aanadiisa. Waxaan uu sheegay inay socdaan kulamo looga sii hadlayo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka taagan. Intii lagu guda jiray sanadkii 2020 waxaa soo shaacbaxay khilaaf soo shaacidiisa ka hor la hadalhayay inuu u dhexeeyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Khilaafkooda ayaa salka ku hayay kala lahaanshiyaha awoodaha maamul ee labada mas-uul. Karaash ayaa ku eedeeyay wakhtigaasi Deni in aanu kala tashan magacaabis uu sameeyey oo isugu jirtay taliyaal ciidan iyo wasiiro. Madaxweyne ku-xigeenka waraysi gaar ah uu siiyey maalmihii khilaafka uu taagnaa BBC da laanteeda afka Soomaaliga waxa uu ku sheegay in khilaafkooda uu gaaray heer aysan salaanta iska qaadin labadooda, kuwaasi oo ku wada shaqaynayay dhismaha madaxtooyada Garowe. Khilaafka labadaasi nin ayaa baryahaasi bannaanka yimid kadib markii 14-kii bishii May uu madaxweyne ku-xigeenku kasoo horjeestay magacaabista taliyaha iyo ku-xigeenka madaxtooyada Puntland oo uu magacaabay Saciid Deni. Axmed Karaashna xilligaas waxa uu sheegay in aan lagala tashan magacaabistaasi. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Aad yaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sara, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgeliyo.